Magaalo ka mid ah magaalooyinka ayaa waxaa qabsaday bahalo ku faafay dunida oo dhan, kuwaas oo dilayay qof kasta oo ay la kulmaan. Laakiin waxaa jiray hal qof oo keliya oo geesinimadiisa ku hor istaagi karay dhammaantood. Wuxuu ahaa Haaro, halyeyga iyo ruux soo yeeraha ugu awoodda badan, sidoo kalena ahaa geesiga ugu xoogga badan dunida. Wuxuu dadka ka badbaadin jiray bahaladaas, wuxuuna sidoo kale badbaadin jiray carruur badan. Maalmihii way isdaba mareen, boqortooyadii iyo dunidii oo dhanna waxay bilaabeen inay ka cabsadaan awooddiisa. Qof walba wuxuu siin jiray ixtiraam iyo taxadar aad u weyn. Sidaas darteed boqorradu ma aysan jeclaysan xaaladaas, waxayna u maleegeen dabin ay ku doonayeen inay ku dilaan. Waxay ku qanciyeen mid ka mid ah ardaydiisii inay sunnayso. Xilligaas Haaro wuxuu ku dhacay dhulka isagoo ka qoomamaynaya dadkii uu aaminay ee khiyaanay. Wuxuu yidhi, haddii nasiib ahaan aan mar kale ugu gudbo adduun kale, mar dambe uma oggolaan doono qofna inuu i khiyaaneeyo. Kadib wuxuu sameeyey sixir isagoo rajaynaya inuu u gudbo adduun kale. Runtii sixirkii wuu shaqeeyey, Haarona wuxuu dib ugu dhashay adduun cusub. Qoyskiisa cusub wuxuu ahaa qoys aad u taajirsan, wuxuuna lahaa laba walaalo ah oo lagu kala magacaabo Gerey iyo Soft. Xilligaas Haaro waxaa loo bixiyey Siika. Aabbihii ayaa hubiyey in wiilka dhashay uu leeyahay awood sixireed iyo in kale, balse waxaa la ogaaday inuusan lahayn wax awood sixireed ah. Gerey ayaa bilaabay inuu ku qoslo isagoo leh, kani waa wiil fashilmay oo aan wax faa'iido ah lahayn. Inkastoo Siika uusan lahayn awood sixireed, haddana wuxuu lahaa awood ruuxi ah oo aan cidina la tartami karin. Dabcan aabbihii iyo dadka kale midkoodna arrintaas ma ogeyn. Maalmihii way sii socdeen, wiilkuna wuu koray ilaa uu 3 sano jir noqday. Maalin iyagoo dhex maraya beertooda ayuu jaray caleemo yar yar, dabadeed wuxuu bilaabay inuu awooddiisa ku tijaabiyo. Caleemihii ayaa cirka u duulay, qaarna waxay isu beddeleen jiirar, halka qaar kalena ay isu beddeleen tukayaal. Wuxuu sidaas u sameeyey si uu u fahmo sida awoodaha adduunkan u shaqeeyaan. Laakiin si lama filaan ah, isagoo socda ayuu Gerey u yimid si uu ugu jeesjeeso. Wuu garaacay, balse isla markiiba tukayaashii ayaa ku degay Gerey oo madaxiisa qaniinay. Soft ayaa maqlay qayladiisa, markaas ayuu si degdeg ah ugu soo orday si uu u badbaadiyo. Aad ayuu ula yaabay sababta tukayaashu aysan Siika u weerarin, balse ay Gerey oo keliya u weerareen. Wuxuu dareemay inay wax aan caadi ahayn jiraan. Kadib wakhtigu si degdeg ah ayuu u gudbay. Siika wuxuu noqday 7 sano jir. Sannadihii lasoo dhaafay wuxuu ku qaatay barashada sixirka iyo cilmi baarista adduunkan. Wuxuu sidoo kale samaynayay farsamooyin loo yaqaan ayaashi, kuwaas oo u sahli lahaa inuu dib u isticmaalo awoodihii uu ku lahaa adduunkiisii hore. Isla wakhtigaas ayaa albaabka la garaacay, waxaana u soo gashay Iifa. Waxay ku tiri, waxaan jaakadaada ka helay bartamaha keynta. Waa tan. Siika ayaa qaatay jaakadii, wuxuuna markiiba ogaaday inuu Gerey isagu halkaas ku tuuray. Isla wakhtigaas Gerey ayaa halkaas soo maray, wuxuuna Iifa ku caayay Siika hortiisa. Siika wuxuu isku dayay inuu gabadha difaaco, laakiin Gerey wuu sii watay aflagaadada isagoo leh, adigu waxaad tahay qof fashilmay oo aan lahayn awood sixireed. Wax shaqo ah ma qabatid, mar walbana dharkaaga ayaad keynta ku lumisaa. Aniguse waxaan ahay qof guulaystay. Waxaan leeyahay awood sixireed oo sare, dhowaan ayaana ku biiri doona akadeemiyada sixirka. Sidaas darteed waa inaad i ixtiraamtaa. Markii Siika maqlay akadeemiyada sixirka, aad ayuu u farxay, wuxuuna go'aansaday inuu isaguna maalin uun galo. Markaas ayuu aabbahood u yeeray Gerey iyo Soft si uu u baro sida loo isticmaalo sixirka. Intii ay socdeen ayuu Siika u yeeray aabbihii isagoo leh, aabe, ma ii oggolaanaysaa inaan idin daawado? Aabbihii wuu la yaabay codsigaas, laakiin ugu dambayn wuu oggolaaday. Afartoodii waxay tageen goobtii tababarka. Markii hore Soft ayaa soo baxay, wuxuuna adeegsaday sixirka dabaysha. Sixirkaasi wuxuu ahaa mid xooggan, wuxuuna ku burburiyey bartilmaameedkii hortiisa yaalay. Kadib waxaa yimid doorkii Gerey. Isaguna wuxuu adeegsaday sixirka dabka, wuxuuna ku gubay bartilmaameedkii. Aabbahood ayaa ku ammaanay isagoo leh, si wanaagsan ayaad u samaysay. Waxay ku sigteen inay baxaan, laakiin Gerey ayaa mar kale ku jeesjeesay Siika isagoo leh, mar haddii uu halkan joogo maxaa loo tijaabin waayey? Isagu waxba ma qaban karo. Aan yara ku qosolno. Siika aad ayuu uga xanaaqay hadalkaas. Isagoon sugin waxa aabbihii odhan lahaa ayuu ushii ka qaatay gacantiisa, wuxuuna adeegsaday awooddiisii ruuxiga ahayd. Isla markiiba waxaa ka soo baxay dab buluug ah oo aan qofna hore u arag, wuxuuna gebi ahaanba burburiyey bartilmaameedkii. Qof kasta oo meesha joogay aad ayuu ula yaabay. Xitaa Gerey wuxuu ku sigtay inuu suuxo naxdinta awgeed. Kadib Siika wuxuu aabbihii ku yidhi, waxaan rabaa inaan barto sixirka. Waxaan doonayaa inaan galo dugsiga sixirka anigana. Laakiin aabbihii ayaa ugu jawaabay, taasi suurtagal ma aha. Qof aan lahayn awood sixireed weligiis kuma guulaysan dugsiga sixirka. Waa inaad fikirkaas iska ilowdaa. Siika wuxuu ugu jawaabay, hagaag. Wakhtigii ayaa mar kale si degdeg ah u gudbay. Siika wuxuu sii waday inuu wax barto oo uu la socdo wax kasta oo hareerihiisa ka dhacaya. Aabbihiina mar kasta oo uu arko isagoo sixirka baranaya aad ayuu ula yaabaa. Maalin habeen ah Siika wuxuu fadhiyey isagoo samaynaya ayaashi si uu ugu tijaabiyo inuu ugu yeedho bahalladii uu heshiiska la lahaa noloshii hore. Markii uu diyaariyey mid ka mid ah astaamihii ayaashi, wuxuu ugu yeedhay bahalkii ugu daciifsanaa. Sixirkii wuu shaqeeyey, waxaana hortiisa ka soo muuqatay gabar lagu magacaabo Yuki. Yuki waxay islamarkiiba garatay sayidkeedii, markaasay isku duubtay. Siika ayaa ku yidhi, maxaad sidan ugu yar tahay? Wax khaldan baa jiro miyaa? Yuki ayaa ugu jawaabtay, ma garanayo. Siika ayaa yidhi, waxaa laga yaabaa inay tani tahay saamaynta adduunkan cusub. Kadib wuxuu is yidhi, maadaama aan ku guulaystay inaan adiga ku yeedho, waxaan awoodi doonaa inaan kuwa kale soo yeedho. Markii uu damcay inuu dib u celiyo, Yuki waxay isu beddeshay dawaco yar, waxayna ku tidhi, fadlan ha i celin, waan ka daalay inaan gudaha ku noolaado. Siika ayaa ugu jawaabay, hagaag, waa yahay. Maalintii Xigtay, Gerey wuxuu waddada ku canaananayay Iifa sababtoo ah biyo ayaa ku daatay dharkiisa. Siika ayaa maqlay hadalkooda, wuxuuna ogaaday waxa Gerey damacsanaa. Gerey ayaa ku yidhi Iifa, "Caawa qolkayga ii kaalay." Siika arrintaas kama uusan aamusin. Wuxuu Iifa ka fogeeyey Gerey. Gerey aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna si xoog leh u weeraray Siika. Laakiin Siika si fudud ayuu u joojiyey weerarkiisii. Gerey ayaa ka xishooday wixii dhacay, dabadeedna halkaas ayuu isaga tegay. Intaas kadib Iifa ayaa u mahadcelisay Siika maadaama uu badbaadiyey, waxayna ku tidhi, "Waxaan rabaa inaan wax ku tuso." Waxay u kaxaysay beerta, halkaas oo ay ku arkeen bahal yar oo aad u tabar daran, una muuqday inuu geeri qarka u saaran yahay. Iifa waxay rabtay inay badbaadiso, balse ma aysan garanayn waxa ay samayso. Markaas ayuu Siika yidhi, "Anigaa wax ka qabanaya, laakiin fadlan wejigaaga dhinaca kale u jeedi. Ma awoodo inaan si fiican ugu fiirsado haddii qof i eegayo anigoo awooddayda isticmaalaya." Iifa way ogolaatay. Siika wuxuu soo saaray mid ka mid ah farsamooyinkiisii ayaashi, wuxuuna ku wareejiyey jirka bahalka yar. Isla markiiba dhaawacyadii bahalka oo dhan way bogsadeen. Kadib ayuu Iifa u yeeray isagoo leh, "Waan dhammeeyey." Iifa aad bay ula yaabtay, waxayna ku tidhi, "Ma waxaad kale oo leedahay awoodda sixirka bogsiinta?" Siika ayaa ugu jawaabay, "Wax la mid ah." Kadib wuxuu ku yidhi, "Laakiin hadda adigaa ii jawaabaya. Goormaad bilowday inaad aragto ruuxyada?" Iifa way wareertay, waxayna ku tidhi, "Sideed ku ogaatay inaan ruuxyada arko?" Siika ayaa ugu jawaabay, "Dhowr jeer ayaan ku arkay adigoo indhahaaga ku daba socda ruuxyada, laakiin waxaan u malaynayaa inaad aragto wax ka badan taas. Haddaba maxaad dab ahaantii aragtaa?" Iifa waxay garatay inaanay mar dambe qarin karin sirtaas, markaasay ku tidhi, "Waxaan arkaa ruuxyada, gaar ahaan jinniyada yaryar. Iyaga ayaa ii sheegay meesha jaakadaadii taalay ee keynta dhexdeeda." Siika aad ayuu ula yaabay, wuxuuna weydiiyey, "Ruuxyadaas ma ku maqlaan markaad la hadasho?" Iifa ayaa ugu jawaabtay, "Hal mar oo keliya ayay i dhegaysteen. Maalintaas waxaan dhaqayay dharka, markaas ayay i adeeceen." Hadalkaasi aad ayuu uga farxiyey Siika. Wuxuu is yidhi, "Mar walba waxaan doonayay qof awood u leh inuu la xiriiro ruuxyada inuu ila joogo. Marnaba ma aanan filayn inaan si dhaqso leh ku helo qof noocaas ah. Gabadhan waa inay ila joogtaa." Kadib ayuu Iifa ku yidhi, "Hadda fiiri, waxaan soo saari doonaa dab, adiguna isku day inaad ruuxyada ka codsato inay damiyaan." Iifa si fiican uma fahmin, balse way ogolaatay. Siika wuxuu adeegsaday awooddiisii, dab ayaana hortooda ka kacay. Wuxuu ku yidhi, "Hadda isku day inaad damiso." Iifa ayaa si deggan u tidhi, "Dab yahow quruxda badnow, fadlan dam." Laakiin dabkii ma damin. Mar labaad ayay ku celisay codsigaas, haddana waxba isma beddelin. Markii ay codkeeda kor u qaaday oo ay qaylisay, dabkii islamarkiiba wuu damay. Siika aad ayuu u farxay, wuxuuna ogaaday in Iifa ay leedahay hibadii uu muddo dheer raadinayay. Maalmihii xigay wuxuu bilaabay inuu tababaro, isagoo baraya sida ay awooddeeda u isticmaali lahayd. Dhanka kale, Iifa waxay si tartiib tartiib ah ugu sii xidhnaatay Siika. Muddo kadib Siika wuxuu gaaray dada 13 jir. Sidii caadada ahayd, qofna uma dabaaldegin dhalashadiisa, maadaama loo arkayay inuusan ahayn wiil sharci ah. Isagoo u sii socda qolkiisa si uu wax u sii barto, ayuu jidka kula kulmay labada walaalkiis. Gerey ayaa sidii caadada u ahayd bilaabay inuu ku jeesjeeso, laakiin islamarkiiba laba ka mid ah shaqaalihii qasriga ayaa soo orday iyagoo argagaxsan. Waxay ku yidhaahdeen, "Bahal aad u weyn ayaa weeraray magaalada wax yar ka hor. Aabbihiin wuxuu isku dayay inuu ku celiyo isagoo adeegsanaya sixirka dabka, laakiin si buuxda uma uusan joojin. Bahalka hadda wuxuu ku soo wajahan yahay qasriga. Waa inaan halkan ka baxnaa." Carruurtii oo dhan cabsi ayaa gashay. Wax yar kadib bahalkii ayaa yimid. Markii Gerey maqlay guuxiisa, cabsi darteed ayuu cararay si uu meel ugu dhuunto. Soft isaguna wuu welwelay, wuxuuna qof kasta ku amray inuu isqariyo oo uusan bahalka wajahin. Markii uu eegay Siika oo agtiisa taagnaa, wuu waayey. Siika wuxuu durba u orday bannaanka isagoo doonaya inuu bahalka la dagaalamo. Soft aad ayuu u naxay, mana garanayn wuxuu sameeyo. Dhinaca bannaanka, Iifa iyo mid ka mid ah shaqaalihii qasriga ayaa bahalkii ku hareeraysnaa. Siika wuxuu ku sii jeeday inuu badbaadiyo, laakiin Iifa ayaa adeegsatay sixirka dabka, waxayna ku mashquulisay bahalkii si ay ula baxsato shaqaalihii kale. Siika ayaa daawanayay, dabadeedna wuxuu u jeestay bahalkii isagoo ku qayliyey, "Halkan kaalay, doqonyahow." Bahalkii ayaa dabagalay Siika ilaa bartamaha qasriga, halkaas oo qof walba uu daawanayay. Dadkii oo dhan waxay u maleeyeen inuu dhimanayo. Soft wuxuu bilaabay inuu qayliyo isagoo ka baqaya in Siika waxyeello soo gaarto, laakiin taasi ma aysan dhicin. Siika wuxuu adeegsaday sixir dab ah oo aad u xoog badan, kuna dhex daray sun. Hal weerar oo keliya ayuu ku dilay bahalkii. Bahalkii dhulka ayuu ku dhacay isagoo laga adkaaday. Qof kasta oo goobta joogay aad ayuu ula yaabay. Waxay isweydiinayeen sida uu u suurta gashay inuu bahalkaas hal weerar ku dilo. Qofna ma rumaysan karin indhihiisa. Iifa iyaduna aad bay ula yaabtay, islamarkaana aad bay ugu faraxday wixii uu sameeyey. Kadib dadkii oo dhan waxay bilaabeen inay magaca Siika ku dhawaaqaan, iyagoo u sacbinaya kuna faraxsan geesinimadiisa. Halkaas ayaana si dhab ah uga bilaabanaysa xiisaha sheekada. Wax yar kadib aabbihii Siika ayaa guriga yimid, wuxuuna indhihiisa ku arkay wiilkiisii oo keligiis ka adkaaday bahalkii weynaa. Wuxuu gudaha qasriga ku qabtay casho weyn oo loogu dabaaldegayo guushaas. Kadib wuxuu Siika ku yidhi, "Waxaad samaysay wax aan qof daadaada ah oo kale aanu hore u samayn. Sidaas darteed waxaad mudan tahay abaalmarin. Ii sheeg waxaad rabto." Siika ayaa uga mahadceliyey hadalkaas, dabadeedna wuxuu yidhi, "Mar haddii aad isiinayso abaalmarin, waxaan leeyahay codsi yar.
"Aabe, waxaan qoyskeenna ugu adeegay anigoo ah sixiroole. Waxaan difaacay qasriga iyo dhammaan dadkii ku jiray. Laakiin awood kasta oo aan leeyahay, haddii aanan dadka kale u adeegayn, faa'iidadeedu way yar tahay. Sidaas darteed waxaan rabaa inaad ii oggolaato inaan iska diiwaangeliyo dugsiga sixirka si aan dad badan u caawiyo oo aan ugu adeego jamhuuriyadda oo dhan." Aabbihii aad ayuu u taabtay hadalka wiilkiisa, wuxuuna ku yidhi, "Waan kugu raacsanahay." Siika ayaa mar kale yidhi, "Waxaan leeyahay codsi kale." Aabbihii ayaa weydiiyey, "Waa maxay markan?" Siika ayaa yidhi, "Waxaan rabaa inaad oggolaato in Iifa ay ila timaado dugsiga iyadoo noqonaysa qofka ila socda." Aabbihii ayaa ku jawaabay, "Laakiin wiilkaygiiyow, Iifa awood sixireed ma laha. Dugsiguna ma aqbali doono." Siika ayaa madaxa ruxay isagoo leh, "Maya, sidaas ma aha." Kadib ayuu yidhi, "Iifa, halkan kaalay." Wuxuu ula baxay balakoonka si uu wax ugu sheego. Siika ayaa Iifa ku yidhi, "Haddii aad rabto inaad ila timaado, waa inaad hortooda ku muujisaa sixir dab ah oo heer haliyey ah. Haddii kale waan kaa tegayaa." Markii Iifa ogaatay inuu dhab ahaan ka tegi karo, cabsi ayaa gashay. Waxay isu geysay awooddeedii oo dhan, dabadeedna hal mar ayay soo saartay sixir dab ah oo aad u xoog badan, kaas oo qof kasta oo meesha joogay ka yaabiyey. Siika ayaa markaas aabbihii eegay isagoo yidhi, "Haddaba maxaad leedahay?" Aabbihii ayaa ugu jawaabay, "Hagaag, waan oggolaaday." Laakiin isla markiiba Gerey ayaa istaagay isagoo qaylinaya, "Aabe, sidee ku oggolaan kartaa in wiilkaas iyo gabadha u adeegta ay ku biiraan dugsiga? Miyaadan ogayn in qoyskeennu hal wiil oo keliya u diro akadeemiyada sixirka? Anigu marnaba uma oggolaan doono inuu ila galo akadeemiyada." Aabbihii ayaa ku yidhi, "Yaa kuu sheegay inaad adigu aadayso akadeemiyada? Adiga waxaad ku biiri doontaa ciidanka, mana noqon doontid sixiroole. Sannadihii oo dhan waan idinla socday. Siika si ka duwan, adigu waxaad ku mashquulsanayd seef oo keliya, mana aadan isku dayin inaad barato sixirka." Gerey aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna ku qayliyey, "Siika, marnaba kuu oggolaan maayo inaad wax walba iga qaadato. Waan kula loolamayaa. Haddii aad iga adkaato waan aamusi doonaa, mana hadli doono mar dambe. Laakiin haddii aan anigu kaa adkaado, ma qaadan doontid Iifa, mana soo geli doontid gurigan mar dambe." Siika isla markiiba wuu aqbalay. Aabbihii ayaa yidhi, "Tartankiinu wuxuu dhacayaa berri. Aniga ayaa garsoore noqon doona. Qofka guulaysta ayaa shuruuddiisa la fulin doonaa." Labadoodiiba way oggolaadeen. Kadib mid kasta wuxuu aaday qolkiisa. Siika wuxuu bilaabay inuu diyaariyo qaar ka mid ah farsamooyinkiisa Ayaashi si uu ugu diyaar garoobo maalinta xigta. Intii uu ku mashquulsanaa, Soft ayaa qolkiisa soo galay, wuxuuna ku yidhi, "Waan ogahay inaan kaa soo daahay, laakiin dhalasho wanaagsan, Siika. Waxaan kuu keenay hadiyad. Waxaan rajaynayaa inaad aqbasho." Siika aad ayuu u farxay, waayo tani waxay ahayd markii ugu horraysay ee qof qoyskiisa ka mid ahi hadiyad siiyo. Soft ayaa sii watay hadalkiisa, "Mar walba waan ka fogaan jiray sababtoo ah ma aanan garanayn waxa aan kula hadlo. Laakiin markii aan ogaaday inaad ugu dambayn geli karto akadeemiyada sixirka, waxaan go'aansaday inaan kuu keeno qalinkan. Halkaas ayaad uga baahan doontaa." Siika hadalkaas aad ayuu u taabtay, wuuna uga mahadceliyey. Soft ayaa haddana yidhi, "Wax kale ayaan kaa codsanayaa. Fadlan wax yar u naxariiso Gerey. Wuu xanaaq badan yahay, laakiin rumayso, qalbigiisu waa wanaagsan yahay." Siika ayaa ugu jawaabay, "Hagaag, waan samayn doonaa." Soft ayaa markaas baxay. Siika wuxuu sii watay diyaarintiisii, laakiin si lama filaan ah ayuu daaqadii qolkiisu u furantay. Wuxuu arkay Gerey oo bannaanka taagan, kuna leh, "Haddii aad nin tahay, hadda soo deg oo ila dagaalan." Siika ayaa u degay, wuxuuna ku yidhi, "Miyaadan sugi karin ilaa beri?" Gerey ayaa ugu jawaabay, "Maya, waxaan rabaa inaan hadda ku jebiyo. Berri aabbahay waxaan u sheegi doonaa inaad tartanka ka baxday adigoo iga baqay." Markaas ayuu isu geeyey awooddiisii, wuxuuna ku weeraray sixir dab ah oo aad u xoog badan. Isagoo faraxsan ayuu yidhi, "Hadda dabkaygu ha ku gubo." Laakiin markii uu qiiqu kala tegay, wuxuu arkay Siika oo meeshiisii taagan, wax dhaawac ahna uusan gaarin. Siika ayaa si deggan u yidhi, "Wax yar sii kordhiy awooddaada. Weerarkaas aad buu daciif u ahaa." Gerey cabsi ayaa gashay. Markaas ayuu adeegsaday sixirka dabaysha isagoo si joogto ah ugu weeraray Siika. Siika wuxuu hareerihiisa ka sameeyey gaashaan, dabadeedna wuxuu ku yidhi, "Markaad damayso ii sheeg." Gerey intii uu kari karay ayuu isku dayey, laakiin waxba ma uusan gaadhin. Siika ayaa ugu dambayn yidhi, "Hadda aniga ku tusaya waxa uu yahay weerarka dhabta ahi." Wuxuu adeegsaday mid ka mid ah farsamooyinkiisii Ayaashi, wuxuuna xakameeyey jirka Gerey. Isla markiiba gacantiisii ayuu wareejiyey. Gerey jirkiisa ayaa si xooggan u xanuunay. Wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Siika ayaa ku yidhi, "Ha welwelin, weli ma jebin." Kadib ayuu wax yar sii kordhiyey xanuunka. Gerey wuu u adkaysan waayey, ugu dambayna xanuunka ayuu miyir beelay. Markaas Yuki ayaa soo baxday, waxayna tidhi, "Kadib markuu arkay awooddaada, ma sidaas ayaad isaga sii daynaysaa? Maxaad u dili weyday?" Siika ayaa ugu jawaabay, "Haa, waxaan Soft u ballanqaaday inaanan waxyeello weyn u geysan." Kadib wuxuu qaaday Gerey, wuxuuna dib ugu celiyey gudaha guriga. Laakiin ma waxaad u malaynaysaa in wixii dhacay oo dhan ay iska ahaayeen nasiib? Maya, Siika hore ayuu wax walba u sii qorsheeyey. Maalin isagoo keynta jooga ayuu baaray dhammaan bahalada ku dhow deegaanka. Markii uu ogaaday in bahalkii guduudnaa uu ku sugnaa buur u dhow, ayuu furay albaab u gaar ah mid ka mid ah bahalladii uu heshiiskala lahaa. Wuxuu ku yidhi, "Tag buurtaas oo la dagaalan bahalka halkaas jooga." Siika wuxuu hore u ogaa in aabbihii uu magaalada ka bixi doono si uu ula dagaalamo bahalkaas. Markaasna bahalkii kale wuxuu weerari lahaa qasriga, isaga oo markaas fursad u heli lahaa inuu hortooda ku dilo oo uu muujiyo awooddiisa si loogu oggolaado inuu ku biiro akadeemiyada sixirka, maadaama aabbihii markii hore diiday. 6 bilood kadib waxaa la gaaray wakhtigii la isku diiwaangelin lahaa akadeemiyada sixirka. Siika wuxuu macsalaameeyey walaalkiis weyn, dabadeed isaga iyo Iifa waxay fuuleen gaadhigii u qaadayey caasimadda. Nasiib Darro, Siika weli wuxuu qabay madax wareer marka uu gaadhi fuulo, sidaas darteed safarku uma uusan fududayn. Dhanka kale, aabbihii wuxuu xisaabinayay wakhtiga, isagoo og in Siika uu ku dhow yahay inuu gaaro caasimadda. Markaas ayuu dib u xusuustay dhacdo dhacday 12 sano ka hor. Maalintaas waxaa u timid haweeney yar oo sidata ilmo, waxayna ku tidhi, "Kani waa wiilka walaalkaa." Intaas markay tidhi ayay ilmaha uga tagtay, dabadeedna way iska tagtay iyadoo aan cidna fursad u siin inay wax weydiiso. Aabbihii wuxuu markaas is yidhi, "Waxaa laga yaabaa inuu dhexlo awooddii walaalkay, waxaana laga yaabaa inuu xitaa kasii xoog badnaado." Sababtaas awgeed ayuu ugu dambayn ugu oggolaaday inuu aado akadeemiyada sixirka, isagoo rajaynaya inuu jeclaado meeshaas oo uu mustaqbalka noqdo halyey qaran. Isla wakhtigaas Siika iyo Iifa waxay gaareen gurigii ay degi lahaayeen. Siika safarka aad ayuu uga daalay, markaas ayuu Iifa ku yidhi inay nasato, maadaama berri ay tegayaan si ay iskaga diiwaangeliyaan akadeemiyada sixirka. Iifa way oggolaatay, waxayna u baxday inay nasato. Maalintii xigtay, Siika iyo Iifa waxay isu diyaariyeen inay aadaan akadeemiyada sixirka. Markii ay gaareen goobtii isdiiwaangelinta, waxay halkaas kula kulmeen gabar timo guduudan leh oo lagu magacaabo Miira. Siika markii uu arkay Miira, wuxuu dareemay inay qof uu garanayay oo tahay. Wuxuu xusuustay mid ka mid ah ardaydiisii uu ku lahaa adduunkiisii hore, sababtoo ah waxay ugu ekaatay aad. Wax yar kadib waxaa bilowday imtixaanadii gelitaanka akadeemiyada sixirka. Marka hore waxaa laga qaaday imtixaan qoraal ah, kadibna waxaa la gaaray imtixaankii lagu cabirayay awoodda sixirka. Waxaa la keenay dhowr bartilmaameed oo mid kasta lagu daboolay gaashaan ka samaysan curiye gaar ah, waxaana arday kasta laga rabay inuu adeegsado sixirkiisa si uu u jebiyo. Carruurtii oo dhan mid mid ayay u soo baxayeen iyagoo soo bandhigaya awoodahooda. Arday kasta wuxuu lahaa hal curiye oo keliya. Ugu dambayn waxaa la gaaray doorkii Iifa. Waxay u dhaqaaqday bartilmaameedkii dabka, dabadeedna waxay adeegsatay sixir dab ah oo aad u xoog badan, kaas oo isla markiiba gubay bartilmaameedkii. Dhammaan ardaydii way la yaabeen awooddeeda. Kadib waxay ka codsatay imtixaamihii inay u oggolaadaan inay tijaabiso bartilmaameed kale. Markii loo oggolaaday, waxay adeegsatay sixirka dabaysha, iyadoo xitaa ku burburisay bartilmaameedkii. Siika aad ayuu ula yaabay, sababtoo ah xitaa isagu ma ogeyn in Iifa ay isticmaali karto sixirka dabaysha. Aad ayuu ugu farxay, wuxuuna ku faanay inay ugu dambayn bilowday inay si wanaagsan u isticmaasho maskaxdeeda. Kadib waxaa la gaaray doorkii Siika. Wuxuu u dhaqaaqay bartilmaameedkii dabka, hal weerar ayuu ku jebiyey. Kadib kii xigay ayuu u gudbay, isna wuu jebiyey. Midkii saddexaadna sidoo kale wuu burburiyey. Intuu sii socon lahaa ayaa la joojiyey, waayo saddexdaas ayaa ku filnaa. Qof kasta oo goobta joogay aad ayuu ula yaabay awooddiisa, waxayna wada garteen inuusan ahayn qof caadi ah. Iifa iyaduna aad bay ugu faraxday guushiisa, labadooduna waxay ahaayeen kuwa farxad weyn dareemaya. Muddo kadib waxaa lagu dhawaaqay natiijooyinkii imtixaanka. Siika iyo Iifa labaduba way gudbeen, laakiin Iifa ayaa heshay dhibco ka sarreeya Siika. Si kastaba ha ahaatee, qofkii kaalinta koowaad galay wuxuu ahaa Miira, gabadhii timaha guduudnaa ee ay hore ula kulmeen. Kadib waxaa loo qabtay xaflad lagu dabaaldegayay guusha ardayda cusub. Dhammaan ardaydu way ka soo qayb galeen. Intii ay socdeen, Siika wuxuu si lama filaan ah u dareemay tamar aan caadi ahayn oo ka imaanaysa keynta. Wuxuu u dhaqaaqay halkaas, wuxuuna arkay goob sixireed aad u weyn. Markii uu dareemay inay wax khaldan jiraan, wuxuu diray qaar ka mid ah ayaashigiisa si ay goobta ula socdaan. Kadib wuxuu ku laabtay hoolkii xafladda. Markii cuntadii lasoo dhigay, wuxuu si degdeg ah u bilaabay cunista. Wuxuu Iifa ku yidhi, "Dadaal oo cun adiguna ka hor intaan dagaalku bilaaban." Iifa way yaabtay, waxayna tidhi, "Maxaad uga jeedaa?" Isla wakhtigaas Miira ayaa istaagtay si ay u dhiirigeliso ardayda kale, maadaama ay ahayd ardaydii kaalinta koowaad gashay. Waxay bilowday inay hadal dhiirigelin ah u jeediso, laakiin si lama filaan ah albaabkii hoolka ayaa xoog lagu jebiyey. Bahalo shaydaan ah ayaa gudaha u soo galay. Ardaydii oo dhan cabsi ayay la kala carareen. Qaarkood waxay isku dayeen inay bahalada la dagaalamaan, balse awood uma yeelan. Miira se dib uma aysan guran. Waxay si toos ah ugu duushay bahalladii si ay ula dagaalanto. Dhanka kale, Siika wuxuu ogaaday in bahal kale uu taagan yahay goobtii sixirka ee uu horay u arkay. Wuxuu go'aansaday inuu halkaas tago oo dilo. Iifa ayaa ku tidhi, "Xagee baad u socotaa?" Siika ayaa ugu jawaabay, "Wax yar ayaan aadayaa, waanan soo laaban doonaa. Adigu halkan joog oo Miira agteeda ha ka fogaan. Haddii aad dareento inay xaaladdu khatar noqotay, islamarkiiba baxso." Markaas ayuu ka tegey. Markii uu gaaray goobtii, wuxuu arkay shaydaankii. Isagoo kaftamaya ayuu ku yidhi, "Saaxiib, maanta nasiibkaagu aad buu u xun yahay. Wax kale oo kuu haray ma jiraan. Waad og tahay inaanan kuu naxariisan doonin." Shaydaankii ayaa ugu jawaabay, "Adigu keligaa ayaad timid. Taasi waxay ka dhigan tahay inaad nacas tahay haddii aad u malaynayso inaad iga adkaan karto." Siika ayaa qoslay isagoo leh, "Wax yar kadib ayaad ogaan doontaa midkeena nacaska ah." Shaydaankii wuxuu sameeyey warmo bir ah, wuxuuna ku tuuray Siika. Siika si fudud ayuu uga leexday. Markii uu arkay inaysan waxba tarin, shaydaankii wuxuu kordhiyey weerarkiisa. Wuxuu soo saaray saddex bahal oo ka amar qaata, wuxuuna ku amray inay wada weeraraan Siika. Siika laba ka mid ah isla markiiba wuu dilay. Midkii saddexaad ayuu qabtay isagoo leh, "Kani waan haynayaa. Waxaa laga yaabaa inuu faa'iido ii yeesho." Shaydaankii aad ayuu uga xanaaqay. Wuxuu yidhi, "Hadda waxaan kuula dagaalami doonaa awooddayda oo dhan." Siika ayaa ugu jawaabay, "Waan sugayey."
Siika wuxuu isku dayay inuu weeraro, laakiin shaydaanku aad buu uga xoog badnaa. Shaydaankii wuxuu la soo baxay seef, wuxuuna wejiga ka dhaawacay Siika. Ka hor intuusan Siika ka falcelin, wuxuu mar kale ku dhuftay weerar kale oo gacantiisa ka jaray. Dhiig ayaa meel kasta ka qubtay. Siika ayaa weydiiyey, "Maxaad sidan u samaynaysaan? Maxaase ujeeddadiinnu tahay markaad weeraraysaan akadeemiyada?" Shaydaankii ayaa ugu jawaabay, "Maadaama aad geesi tahay, waan kuu sheegi doonaa. Waxaan halkan u nimid amarna laga siiyey inaan dilno halyeeyada. Waa gabadh timaha gaagaaban ee guduudan leh, awood aan caadi ahaynna leh." Wuxuu ula jeeday Miira. Siika ayaa weydiiyey, "Sidee ku og tahay inay iyadu tahay halyeeyada?" Shaydaankii ayaa yidhi, "Taasi waa amar uu bixiyey hogaamiyahayaga sare. Waa inaan fulinaa." Siika ayaa yidhi, "Hagaag." Labadoodii waxay isku qaadeen weerarkoodii ugu dambeeyey. Shaydaankii wuxuu mooday inuu ugu dambayn dilay Siika. Wuxuu bilaabay inuu u dhaqaaqo dhanka Miira, laakiin si lama filaan ah ayuu cod gadaashiisa ka maqlay. Siika ayaa taagnaa isagoo leh, "Xagee baad u socotaa? Weli dagaalkeennii xitaa ma kululaan." Shaydaankii aad ayuu ula yaabay. Mar kale ayuu mindi ku tuuray, laakiin Siika mar kale ayuu ka soo muuqday isagoo aan waxba gaarin. Markaas ayuu yidhi, "Waxaan kuu sheegi doonaa sababta aysan weeraradaadu ii dilayn. Waxyeelo kasta oo igaarta waxaan u wareejiyaa mid ka mid ah ayaashiyadayda. Sidaas darteed dadaalkaagu waa khasaaro." Shaydaankii aad ayuu u xanaaqay. Wuxuu ku qayliyey, "Bini'aadam awood sidan u weyn leh ma jiri karo. Waa inaad hadda dhimataa." Kadib wuxuu adeegsaday awooddiisii oo dhan isagoo si naxariis darro ah u weeraray Siika. Siika si fudud ayuu uga leexday weerarkiisa, wuxuuna ku dhuftay sixir xoog badan. Shaydaankii wuxuu adeegsaday awoodda gudbidda degdega ah, wuxuuna ka soo muuqday Siika gadaashiisa. Laakiin Siika wuu sii saadaaliyey. Wuxuu u soo yeeray bahal koronto isticmaala, kaas oo islamarkiiba shaydaanka ku dhuftay koronto xoog badan. Shaydaankii weli isma dhiibin. Mar kale ayuu ka soo muuqday gadaasha Siika, wuxuuna gacantiisa si xoog leh uga muday caloosha. Wuxuu moodayay inuu ugu dambayn dilay, laakiin Siika ayaa qabtay gacantiisii isagoo leh, "Dadaalkaagu waa khasaaro." Shaydaankii wuxuu garwaaqsaday inuu dabin ku dhacay. Wuxuu yidhi, "Haddii ay sidaas tahay, waan sii weerari doonaa ilaa waraaqahaaga ayaashii ay dhammaadaan." Siika ayaa qoslay isagoo leh, "Ma taas ayaad ula jeedaa? Nasiib darro, weligood ma dhammaanayaan. Waxaan filayaa inaan wakhti kugu filan kula ciyaaray. Hadda waa wakhtigii aad dhiman lahayd." Markaas ayuu adeegsaday mid ka mid ah ayaashiyadiisii ugu xoogga badnaa. Isla markiiba waxaa ka soo muuqday masduulaagii weynaa. Markii shaydaankii arkay masduulaaga, cabsi ayaa qabsatay. Wuxuu dareemay inay tani tahay dhammaadkiisii. Masduulaagii ayaa ku booday, hal mar ayuu afka ku liqay. Shaydaankii intii karaankiisa ahayd wuu iska caabiyey, laakiin waxba uma tarin. Halkaas ayay noloshiisii ku dhammaatay. Kadib markii uu shaydaankii dhintay, Siika wuxuu dib ugu laabtay akadeemiyada. Markii Siika uu dib ugu soo laabtay akadeemiyada, wuxuu arkay in Miira ay keligeed ka adkaatay dhammaan bahalladii weerarka soo qaaday. Iifa iyaduna way nabad qabtay, ardaydii kalena dhammaantood way badbaadeen. Laakiin Siika wuxuu arkay arrin yaab leh. Dadkii waxay bilaabeen inay Miira ka baqaan, sababtoo ah iyada oo keliya ayaa dishay bahalladii oo dhan. Xitaa sida ay dadka u eegayeen way isbeddeshay, waxaana ka muuqatay cabsi iyo kala fogaansho. Siika wuxuu go'aansaday inuu caawiyo Miira. Wuxuu dareemay inay tahay qof muddo dheer kelinimo ku noolayd, islamarkaana wax asxaab ah aan lahayn. Muddo yar kadib waxaa si rasmi ah u bilowday waxbarashadii akadeemiyada. Siika iyo Iifa waxay u socdeen fasalkooda, markaas ayuu Siika mar kale arkay Miira. Wuxuu isku dayay inuu la hadlo, balse Miira wax jawaab ah kama bixin, wayna ka tagtay. Wax yar kadib, intii Siika iyo Iifa ay jidka marayeen, shay ayaa si lama filaan ah ugu dhacay. Macallinkii watay shaygaas ayaa degdeg u yimid, wuxuuna ka raaligeliyey isagoo leh, "Waan ka xumahay, si kama ah ayuu gacantayda uga dhacay." Siika ayaa si dheer u eegay macalinka, wuxuuna dareemay inuu wax qarinayo. Si kastaba ha ahaatee, waxba ma uusan sheegin, waxayna sii wateen socodkoodii. Markii ay galeen fasalka, macalimadii ayaa ku dhawaaqday hawl gaar ah oo loo xilsaaray labada arday ee dhibcaha ugu sarreeya helay. Hawshaasi waxay ahayd inay galaan kaynta, soo baaraan, kadibna ka soo qaadaan waxyaabo gaar ah. Sidaas darteed waxaa la doortay Miira iyo Iifa, maadaama ay ahaayeen labadii arday ee dhibcaha ugu badan keenay. Siika ayaa gacanta taagay, wuxuuna weydiiyey, "Haddii Iifa diido inay tagto, maxaa dhacaya?" Macalimadii ayaa ugu jawaabtay, "Markaas adiga ayaa booskeeda geli doona." Siika ayaa yidhi, "Hagaag." Kadib wuxuu ku qanciyey Iifa inay diido hawsha si isaga loogu beddelo. Sababta uu sidaas u sameeyey waxay ahayd inuu doonayay inuu wakhti badan la qaato Miira si uu ugu dhowaado una fahmo dabeecaddeeda. Macalimadii ayaa ku tidhi, "Habdhaqankaagu sax ma aha, Siika." Siika ayaa si degdeg ah ugu jawaabay, "Hawshani waa hawl sahamin ah oo khatar badan. Ma oggolaan karo Iifa inay keligeed gasho keynta." Macalimadii way aqbashay, sidaas darteed waxaa la go'aamiyey in Siika iyo Miira ay wada aadaan hawsha. Kadib markii casharku dhammaaday, Iifa ayaa Siika weydiisay sababta uu sidaas u sameeyey. Waxay ku tidhi, "Ma waxaad jeceshahay Miira? Way qurux badan tahay oo caato tahay, timahaheeduna aad bay u qurux badan yihiin." Siika ayaa qoslay, wuxuuna ku yidhi, "Maya, arrintaasi ma jirto, laakiin waxaan hubaa in maalin uun ay noqon doonto qofka ugu xoogga badan. Waxaan rabaa inaan garabkeeda joogo si aan u caawiyo islamarkaana u barto shakhsiyaddeeda." Iifa hadalkaas aad ayay ugu faraxday. Waxay ku tidhi, "Haddaba naftaada ilaali." Siika ayaa ugu jawaabay, "Haye." Iifa waxay ahayd mid aad u faraxsan. Maalintii xigtay, Siika iyo Miira waxay isu diyaariyeen inay galaan kaynta si ay u gutaan hawshii sahanka. Intii ay jidka ku jireen waxay ka sheekaysanayeen arrimo fudud ilaa ay ka gaareen geed weyn. Geedkaas waxaa ku sawirnaa goob sixireed. Isla markii ay u dhowaadeen goobtii, sixirku way shaqaysay.
Koox weyn oo qorax joogayaal waaweyn ah ayaa si degdeg ah ugu soo booday. Miira waxay isla markiiba dishay qaar badan oo ka mid ah, kuwii soo harayna dab ayay ku gubtay. Laakiin isla wakhtigaas bahal weyn ayaa dhabarka kaga soo weeraray, wuxuuna ku sigtay inuu dilo. Siika ayaa wakhtigii saxda ahaa soo gaaray, wuuna badbaadiyey. Waxay sii wateen socodkooda gudaha godka, iyagoo raadinaya jidka looga baxo ama wax tilmaam ah. Siika wuxuu adeegsaday mid ka mid ah ayaashigiisa si uu iftiin u abuuro si ay jidka u arkaan. Sidoo kale wuxuu ku kala faafiyey ayaashi kale godka oo dhan si haddii bahalladii bannaanka joogay ay u soo dhowaadaan ay uga baxsadaan wakhtiga saxda ah. Muddo ayay socdeen ilaa ay dareemeen bahalo badan oo ku soo wajahan. Miira waxay si degdeg ah u dishay saddex ka mid ah, laakiin mid ka mid ah bahalladii ayaa weli noolaa. Wuxuu feedh xooggan ku dhuftay Miira, taasoo sababtay inay miyir beesho. Bahalkii wuxuu damcay inuu dilo, laakiin Siika ayaa isaga iyo bahalladii kaleba weeraray. Bahalo aad u badan ayaa dhinac kasta uga soo baxay. Siika ma uusan doonayn inuu awooddiisa dhabta ah dadka hortooda ku isticmaalo. Maadaama Miira miyir beeshay, wuxuu helay fursad uu ku isticmaalo mid ka mid ah ayaashiyadiisa ugu xoogga badan. Isla markiiba waxaa ka soo baxay farabadne aad u weyn oo dhulka hoostiisa ku noolaa. Farabadnahaasi wuxuu ilbiriqsiyo gudahood ku baabi'iyey dhammaan bahalladii, maadaama uu ku awood badnaa dagaalka dhulka hoostiisa. Muddo yar kadib Miira ayaa miirsatay. Waxay ogaatay in dhaawacyadeedii oo dhan bogsadeen, bahalladiina la wada baabi'iyey. Waxay aad ula yaabtay awoodda Siika. Waxay weydiisay sirta awooddiisa, laakiin Siika waxba uma sheegin. Wax yar kadib Miira waxaa ku dhacay madax xanuun aad u daran. Siika ayaa la yaabay maadaama uu horay u bogsiiyey jirkeeda oo dhan. Wuxuu ka shakiyey inuu sixir ku dhacay. Markaas ayuu sameeyey gaashaan ka hortaga sixirka qarsoon. Isla markiiba madax xanuunkii wuu ka baxay. Miira sidii caadiga ahayd ayay ku soo noqotay. Siika wuxuu ka jaray hal timo oo madaxeeda ah, wuxuuna ku xidhay mid ka mid ah ayaashiyadiisa. Kadib wuxuu ku yidhi, "Ha welwelin, sixirku mar dambe kuguma soo noqon doono." Miira aad ayay ula yaabtay awooddiisa. Waxay weydiisay halka uu ka bartay. Siika ayaa ugu jawaabay, "Kuwani waa tababaro gaar ah oo qoyskeennu leeyahay. Faahfaahintooda kuma sheegi karo." Dabcan taasi run ma ahayn. Siika weli qofna kalsooni buuxda kuma qabin adduunkan. Kadib wuxuu ku yidhi, "Hadda adiguna wax yar ii sheeg naftaada." Miira madaxeedii ayay hoos u dhigtay, dabadeed waxay bilowday inay sheekadeeda uga waranto. Waxay tidhi, "Tan iyo yaraantaydii waxaan mar walba la bixi jiray kooxaha ugaarsatada bahalada. Aad ayaan u jeclaa dagaalada iyo dilka bahalada. Runtii farxad ma dareemi jirin ilaa aan dagaalamayo mooyaane. Maalin ayaan god la galay koox ugaarsato ah. Waxay ahaayeen koox aad u xoog badan, laakiin bahalladii ayaa dilay kala badhkood, kuwii soo harayna dhaawacyo culus ayaa gaaray. Qof kasta wuu baqayay oo argagax ayuu ku jiray. Laakiin aniga markaas waxaan ahaa qofka ugu farxadda badan. Tan iyo maalintaas dadku way iga fogaadeen. Qofna iima soo dhowaado. Waan ogahay inaan caadi ahayn, laakiin hadda waxaan isku dayayaa inaan isbeddelo. Waxaan rajaynayaa in akadeemiyadan aan runtii isku beddeli karo." Siika aad ayuu uga damqaday sheekadeeda, sababtoo ah wuxuu dareemay inay aad ugu eg tahay noloshiisii hore. Markaas ayuu ku yidhi, "Waxba ha ka welwelin, adigu qof caadi ah baad tahay, wax dhibaato ahna ma qabtid. Waxa keliya ee dhacay waa inaad ku dhalatay dhexda dad fulay ah. Goobta aad dab ahaan ku habboon tahay weli ma aadan gaarin. Haddaba dadaal, hana ka baqin waxba. Anigu waan ku garab taaganahay." Miira hadalkaas aad ayuu u taabtay, waxayna ugu mahadcelisay Siika ereyadiisa. Kadibna labadooduba waxay sii wateen socdaalkoodii gudaha godka. Kadib waxay bilaabeen inay laayaan bahal kasta oo jidkooda ku soo baxa. Mid mid ayay uga adkaadeen dhammaan bahalladii ilaa ugu dambayn ay gaareen hogaamiyihii godka. Si ay uga baxaan godka ama u helaan waddada bannaanka, waxay ahayd inay marka hore dilaan bahalkaas. Bilowgii Miira way ka cabsanaysay, waxayna ka labalabaysay inay la dagaalanto. Laakiin Siika ayaa dhiirigeliyey isagoo ku yidhi, "Hore u gal, anigu waan kula jiraa, waxba ha ka baqin, labadeena ayaa wada dili doona." Miira aad ayay ugu faraxday hadalkaas. Markaas ayay si geesinimo leh ugu booday bahalkii. Siika isaguna si degdeg ah ayuu u bilaabay weerarka, laakiin bahalku wax saamayn ah kuma yeelan. Wuxuu afkiisa ka soo tufay sun aad u badan. Xitaa weeraradii Miira waxba kama aysan tarin. Waxay garteen in bahalkani aad u xoog badnaa. Siika ayaa markaas cirka u booday, wuxuuna afka bahalka ku tuuray tiir bir ah. Kadib si xoog leh ayuu dhulka ugu muday. Isla wakhtigaas Miira ayaa weerartay iyadoo dab ku gubtay tiirkaas. Tiirkii birta ahaa ayaa qarxay. Qaraxaasi wuxuu bahalkii gaarsiiyey dhaawac aad u culus. Miira waxay ka faa'iidaysatay fursaddaas, waxayna ku dhufatay weerarkeedii ugu dambeeyey. Bahalkii halkaas ayuu ku dhintay. Miira waxay si farxad leh ugu oroday dhanka Siika iyadoo aad u faraxsan. Waxay ku faraxday inay ka adkaatay bahal sidaas u xoog badan. Xitaa iyada qudheedu ma rumaysan karin wixii ay samaysay. Waxay runtii ahayd qof dagaalka aad u jecel. Kadib waxay qaateen seeftii abaalmarinta u ahayd godka iyo sidoo kale faraantigii ay halkaas ka heleen. Markaas ayay heleen albaabkii laga bixi lahaa, waxayna dib ugu noqdeen akadeemiyada. Markii ay gaareen dugsiga, waxay macallimadii uga warrameen wax kasta oo ku dhacay gudaha godka. Kadib Siika halkaas ayuu ka tegey. Wuxuu toos ugu aaday macallinkii uu markii hore ka shakiyey. Markii uu la kulmay ayuu ku yidhi, "Sidee tahay, macallin? Waxaad u muuqataa qof ka xun in Miira aan lagu dilin godka oo ay weli nooshahay." Macallinkii aad ayuu ula yaabay hadalkaas. Wuxuu yidhi, "Maxaad uga jeedaa, Siika?" Siika ayaa ugu jawaabay, "Waxaan la yaabay sida goob sixireed aad u weyn loogu samayn karo gudaha akadeemiyada iyadoo aan cidina dareemin. Qorshahaaga oo dhan wuxuu Ahaa inaad bahalada u adeegsato dilka Miira. Haddii ay badbaadana, waxaad rabtay in dhiigga bahalada ama shayaadiinta uu gaaro jirkeeda. Labada xaaladoodba adiga ayaad faa'iidaysan lahaa, sababtoo ah dhiiggaas waxaa ku jiray sixir. Sixirkaas ayaa sabab u ahaa madax xanuunka joogtada ah ee ku dhacayay Miira. Madax xanuunkaas wuxuu sii xoogaysan lahaa ilaa uu ugu dambayn dilo. Sax miyaan ahay? Macallinkii ayaa qoslay isagoo yidhi, "Waxaad ogaatay wax badan, laakiin xitaa hadda sixirku wuu dili doonaa gabadha." Siika ayaa madaxa ruxay. Wuxuu yidhi, "Nasiib darro, waxaad sixirtay ayaashigayga. Aniguna mar hore ayaan sixirkii ka qaaday Miira. Waxaan kaloo ku hayaa yaab kale." Wuxuu soo saaray shaydaankii uu horay u qabtay. Kadib ayuu dilay. Wuxuu dhiiggiisii ku mariyey jirka macalinka. Markaas ayuu bilaabay inuu adeegsado farsamo halyeynimo oo lagu magacaabo farsamada soo celinta. Farsamadani waxay leedahay awood ay sixirka ama waxyeellada qofku dadka kale u geysto ugu celiso isaga laftiisa. Intaa waxaa dheer, sixirku wuxuu ugu noqdaa awood labanlaab ah, ugu dambayna wuu dilaa. Macallinkii aad ayuu u argagaxay markii uu maqlay hadalkaas. Wuxuu garwaaqsaday in sixirkii uu isagu sameeyey hadda isaga ku soo noqonayo. Isagoo aad u baqaya ayuu ku qayliyey, "Adigu kumaad tahay?" Siika wax jawaab ah kama uusan bixin. Wax yar kadib habaarkii ayaa ku dhacay macallinkii. Isla goobtii ayuu ku dhintay. Markii ay halkaas ka tageen, Yuki ayaa Siika weydiisay, "Sideed ku ogaatay inuu macallinkaasi ka dambeeyey arrintan oo dhan?" Siika ayaa ugu jawaabay, "Mid ka mid ah ayaashiyadayda ayaa ur gaar ah ka qaaday goobtii sixirka. Urtaas waxay ku taalay isla macalinka sixirka sameeyey. Sidaas ayaan ku ogaaday inuu isagu ahaa qofka ka dambeeyey." Kadib Siika wuxuu u tegay Iifa. Wuxuu siiyey farantigii uu ka helay godka. Iifa aad ayay ugu faraxday hadiyadaas, waxayna noqotay qof farxad aad u weyn dareemaya. Wax yar kadib Miira ayaa agtooda soo martay. Siika ayaa u yeeray sidii caadada ahayd, laakiin Miira weli kama aysan jawaabin. Hase yeeshee waxay u dhaqaaqday dhanka Iifa, waxayna la bilowday hadal iyadoo u muuqatay mid xoogaa xishoonaysa. Maalmihii xigay wax walba si wanaagsan ayay u socdeen. Shayaadiintiina mar dambe ma weerarin boqortooyada. Ardaydiina waxay u gudbeen sannadkii labaad ee waxbarashada. Iyagoo u dabaaldegaya bilowga sannad dugsiyeedka cusub ayay dhacdooyin cusub bilaabmeen.